Boon Xamarow, jareer Maraykanaa ku nacay. Waa ninka "use my name". Bal Ilaah baan, "don't use my name" inuu yidhahdo moogta. Use my name luuqadda maba taqaanid, ma iska dhaafti? Maba taqaanida luuqadan qalaade, inkaar kugu dhacde, iskuulla maada aadine, ma iska dhaafti? Ha, "don't use my name" inuu yidhahdo moogta. Use my name, magaceegana ha isticmaalin, magaca isticmaal, ha isticmaalin. Xaggee wada galaan? Grammarka iska sax, naclaa ku dhalay. 50 jir jaahilaata oo ugly ah oo xanuunsan, dulli ku dhalo was. Dadkii walaalihiisa wax u qabto oo caawi waaye ma waryaha gabdhihii reer Xaaji Saleymaan oo.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Tan iyo markii soo ifbaxay dagaalka u dhexeeya Kashka iyo weliba Garyaqaan, waxaa isoo taraya dadka isticmaala baraha bulshada ee caanka ah ee iyagu markaasi u kala safanaya labada dhinac. Guriceel waxuu ka mid yahay dadka isticmaala baraha bulshada. Waxa uu meeg toos u qaadanaya Garyaqaan oo uu ku tilmaamaya inuu yahay nin jaahila oo aan waxba baranin, ismarkaana waxa uu garab istaagaya, uu taageerayaa Cabdulaahi Kashka. Uu leeyahay Garyaqaan markas tahay si kasta waa uu ku qaldan yahay in wiilkaasi uu la dagaalamo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Sidoo kalena qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag si aad ula socoto xogaha ku saabsan arrimaha bulshada ee waxyaabaha ka dhaca caalamka iyo dalkeena intuba. Guriceel waxa uu ka mid yahay dadka isticmaala baraha bulshada. Waxa uu markaasi la safanayaa Cabdulaahi Kashka oo markii soo ifbaxay colaadda ama dagaalka u dhexeeya Cabdulaahi Kashka iyo sidoo kale Garyaqaan, waxa uu eedda dusha ka saarayaa in Garyaqaan uu aada markaasi u qaldan yahay, isla markaana uu ku hanjabay in wiilkaasi uu dili doono. Sidoo kale waxa uu Gurceel arrintaa sidoo kale sheegayaa in markaasi uu nina waxba baran ayuu ku tilmaamayaa Garyaqaan. Uu leeyahay waxba maada baran, haddaa wax baratay ama qof wax barta ahaa laheedne, tallaabooyinka aad ku dhaqantay ma noqon dahen. Haddaba aan idinku dhex baxo muuqaalka uu wiilkan kaga hadlayo, isla markaana meeshii loo baahnaa in uu colaadaasi kala qaboojiyo oo dhexdhexaadiyo, in hal dhinac uu la saftay, sidoo kalena uu mid ka mida wiilasha uu eedda dusha ka saarayo kuna tilmaamay inuu yahay qof jaahil ah.
Boon Xamarow, jareer Maraykanaa ku nacay. Waa ninka "use my name". Bal Ilaah baan, "don't use my name" inuu yidhahdo moogta. Use my name luuqadda maba taqaanid, ma iska dhaafti? Maba taqaanida luuqadan qalaade, inkaar kugu dhacde, iskuulla maada aadine, ma iska dhaafti? Ha, "don't use my name" inuu yidhahdo moogta. Use my name, magaceegana ha isticmaalin, magaca isticmaal, ha isticmaalin. Xaggee wada galaan? Grammarka iska sax, naclaa ku dhalay. 50 jir jaahilaata oo ugly ah oo xanuunsan, dulli ku dhalo was. Dadkii walaalihiisa wax u qabto oo caawi waaye ma waryaha gabdhihii reer Xaaji Saleymaan oo caawiyey, baahidiisii daboolay, wax walba sameeyey ayuu caynaya. See midgaan nasa ma ahane. Daahir Cali Sow kalaa la iska dhiga oo kuleeyahay. Fiir, Daahir Cali Sow kalaa la iska dhiga. War Daahir Cali Sow waa nin wax akhriya. War Daahir Cali Sow waa nin wax bartaniyo. Daahir Cali Sow waa nin wax bartay. Wiilkan reer Maxamedka oo Daahir Cali Sow la yidhaha nin wax barta wey, waa nin aqoon-yahana. Daahir Calasow dadku iskaga dhigaa ninaan waxba kala ogeyn, laakiin Daahir Calasow waa nin saxafi soo ahaa, waa nin siyaasadda ku dhex jira, waa nin abwaan ah, waa nin fanaan ah, waa nin samafalo ah, waa nin ganacsado ah. Qofku ganacsada markuu noqonayo waa inuu aqoon leeyahay, waa inaad mathka taqaan, xisaabta waa inaad taqaanaa markaad ganacsan noqonaysa. Inaad TikToktaa soo gasho hooyo u caysid maaha. Wiilka Kashka la yidhahdo waa wiil gaadsanqani ah, laandheero ah, walaalkay ah, ila dhashay, qabiil shaqo ku lahayn, ina adeerkeen ah, boqortooye ah. Gaadsanna waa boqortooyo, gaadsanqaniyaa la yidhaha niyo. Ka dhammaad cunuga yarkaa niyo, kugu fac maaha niyo. Daahir Calasow waa kaa adkaada niyo. Daahir Calasow isku filtiina kaa adkaada, Saleebaanna kaa dhex saara, banaanku istaajiye. Maanta Nigeria dhex fadhisaa Boon Xamarow. Boon Xamarow, maanta Nigeria dhex fadhisaa adoo nin Habar Gidira Xamar ku noolaa weyse, guri ah xaarka lagaaga qaadaya, naclaa ku dhalay. Waraa waa loo dhashaa kartida niyo, waa loo dhashaa dadahaanimada, waa loo dhashaa talentiga niyo. Hooyo futadeeda laga sheekeeya naasideeda ma ahan talent niyo, iyo waarid lacaayo bele ku dhibsatee. Waxaan ka codsanayaa marka qof kastoo idaawanaya, waxaan ka codsanaya qolka 500 oo share ii gaarsiiya. Qof kastoo idaawanaya, qolka 500 oo share ii gaarsiiya. Waxaan leeyahay wiilkan gaadsanka walaalkay ah oo la yidhaha Kashka, ina adeer, dadka qaarkooda jaahilka hala sheekaysan. Dadka jaahilka, Kashka, iska ilaali. Dadka alif aan waxba aqoon, alif iyo ba iyo ta aqoon, ka carar. Dadkaan waxba kala ogeyn oo jaahiliinta ka carar. Kashka, nin dhallinyaraa tahay. Kashka, nin wax bartaa tahay, nin walaalaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay. Ina adeer, ninkan waa sick man waay. Ninkan waa nin xanuunsan wey, cunug kastoo isku taaguyaa. Hadda fiiri, Nairobi ma tegi karo ninkaas, Somaliland ma tegi karo, Khaatumo State ma tegi karo, Galmudug ma tegi karo, Jubbaland ma tegi karo, Koonfur Galbeed ma tegi karo. Fiiri, Hirshabelle Ma tegi karo Boon Xamarow, Xamar dhexdeeda kuma lugay karo. War waxa nasab ma ahan, war wuxuu nasab ma ahanin. War ma Gaadsanaa dad ka taajirsanaa la arkaa. Reerka Gaadsan la yidhaha dad ka taajirsan maa jira? Gaadsan qaniyaaba la yidhahdaba, qani waaba dad qaniyaba Gaadsan. Wiil yaroo dhallinyaro ah noloshiisa ku busy ah ayuu xaniyaha uga dhegan yahay. War Maraykan dadaa ku dheganeed, war meel walba dadaa ku dheganeed. Iimaanka Allah kaa qaaday, iimaanka ad la adee. Hadday reer Xaaji Saleymaan banaanka ku dhigeen oo Habargidir banaanka ku dhigeen oo Hawiye ku dhigeen, dirtiyaa dhex gasha. Marka war reerka Dira waa dad madaxa noo saaran. Reerka Dir la yidhahdo halkaasay ii saaran yihiin. Wallaahi ubillahi tallahi, Gaadsan dad ka nasabsan inaysan jirin aan kurniyo. Dad ka nasabsan aan kuri, Gaadsan dad ka nasabsan inaysan jirin. War wuxuu xanuunsanaa Mrs 9 million ninkii lahaa saacadda 65 ay ku dhammaataa. Firi, intay saacadda wareegta xataa ma yaqaan, intay saacadda wareegta xataa ma yaqaan, intay saacadda yaqaan. Qof hadduu dhinto uma tacsiye karo ninkaa. Jaahilnimada meeshay gaartay, hadduu qof dhinto xataa uma tacsiye karo. Waa ninka ugaaskiisii markuu dhinto tacsi u tacsiye waayo. Waa ninka saacadda intay ku dhammaata aqoon waayo, uu yidhi 65 ay ku dhammaataa. Waa ninka yidhi salaadda waa shan rakaco. Firya, waa nin jaahil ah, wuxuu barta la arag. Dhallinyarada inuu caayo keliya u malay ilbax. Jaahil jaahil dhalay. Allah niyu qofka jaahilkaa ma xishoodo. Waa inaa Ilaahay raajicu. Ninka garwaaya ka war, ka war. Waa ninka tacsi ma tacsiye karo. Qof hadday ka dhinta reer Xaaji Salaam uma tacsiye karo. Qof hadday Habargidir ka dhimato nooma tacsiye karo. Hala ii sheego kuleeya, yaa kuu sheegaya? Hala ii sheego kuleeya. Markuu qof dhinta see kugu sheega aniga? Maa diinta barati? Hadduu qof dhinta see kugu sheegaya? Ma gaalata? Waa ninka ugaaskii Saleebaan markuu dhinto u tacsiye waay. Ina adeerkiis hadduu dhinto walaalkiis uma tacsiye karo. Reer Xaaji Saleebaan banaanka iska dhigeen, waxay yidhahdeen jaahilaa tahay. Reer Xirsi waa ka carareen. Muuse, reer Muuse, Muuse Maraykan waa ka carareen. Waxaa ka cararay Abukar baalka nimanka la yidhaha ka cararay. Waxaa ka cararay nimanka la yidhaha war macagaabanaa ka cararay. Ilaah baan ku dhaartaan kura ariguu qalaa ninkaan. Dadka ariga qala wey, tintiisa say u adag tahay qalbigiisa u adag yahay. Iimaanka Allaha kaa qaada dheh, iimaanka Allah, iimaankuu la'ya meel uu u socdo malahan kur. Cunug kastoo guska ku dhegan yahay. Malyuun Raajaa lacagtay siisa. Firi gabadha Malyuun Raajaa wuxuu uga masayrsan yahay wiil ree ayaala ah oo ree Wehel Dheeraha qaba oo walaalkay ah. Gabadhana anaga nala dhalatay, gabar Habar Gidro wey oo laandheeraha ganacsata ah. Ilaa maalintii la caynaayo oo lagu dheganaa ninkaas, gabadha libaax kasta u diraysa ayada ahayd. Shaqaday uga soo baxaysa, ilaa ah baan ku dhaartay, businesskeeda uga soo baxaysa. 2da malyan, malyanka 500, 700, 600. Boon Xamarow nasab matiin saaxib. Ninka Milyuun Raajaa usoo fariistaa taa waryaa. Gabadhii baahidii iyo joxortii kaa dhaqda waryaa. Firi gabadha walaashiisa ninka usoo fariista Milyuun Raajaa oo gabar cayra ah. Ka war maanta waaba walaashee. Milyuun Raajaa oo gabar cayra ah maanta mahalay lahaa, madaxaan saara lahaa, meeshaan arka fadhiga uga kici lahaa. Milyuun Raajaa markaa arko aan dhihi lahaa waa gabadha lacagta aragta ku dirtay oo usoo fariista. Ilaahu Milyuun Raajaa khayr ku sii. Ilaahu Milyuun Raajaa cadowga kaa qabo. Ilaahu Milyuun Raajaayo ilmo awlaadoo barakaysan ku sii. Ha annaga noo dhaxda ayaa lacay. Ha garyaqaan munaafaqaa tahay. Ha ciilka maanta yahay Malyuun Raajaab suu u geystay wiil yarow adeer u yahay. Firi, wiil yarow adeer u yahay oo Faarax wiilka yarkaa wuxuu ka wiilka yarkaa Marcosa waa ninka fuusta qaniis ku riixa. Ka war wiilka Marcosa waa ninka fuusta qaniis ku riixay. Wuxuu ka ureynayaa Macalin Mahdi. Macalin Mahdi isleeyihin moogtaha. Wiilka yarkaa Marcosa Macalin Mahdi uu ka ureynayaa suu ii xiray. Waa wiil yaroo adeer u yahay oo walaalkiis uu dhalay oo aabihiis ay saaxiibo yihiin. Firi, waa Marcos, wiil yaroo dhallinyaro ah, wiil yar oo dhallinyara weeye Marcos. Adeeru u yahay ninka fuusta ku riixa, isbuunbul fuustaa ninka ku riixa. Ka war, wuxuu ka ureynayaa Macalin Mahdi, wuxuu ka ureynayaa Macalin Mahdi isku laf yihiin. Ka war bilaa Bulshaawi oo maanta dhan ku dhegan yahay. Waxaan leeyahay marka qof kastoo walaala Boon Xamarow, meeshaad wax kabaha wax ku siiya, meesha aragtiin guriga iridkiisa sida eygii dhoog camalti iridka lagu xiro ha loo dhigo bahalka la yihahdo cuntada animalka ha loo dhigo. Qof bini aadan oo nool ma ahane, qof bini aadan oo xishooda ma ahane. Halkaas xarig ha looga xiro, halkaas tii xarig looga xiro ey camal. Waryahan reerka Gaadsan nasab matiida, dadka tolkiis caynayaa tahay, ninka tolkiis caayaa tahay waryaa, inaadan midgaan aad tahay oo nasab aad ahayn. Wiilka yarkaa Marcos ninka qoomuluudnimo ku reexa ka war, shan qolow tega wiilka yarkaa Macalin Mahdi oo ka ureynaya walaalkay Macalin Mahdi oo ragga gabdhahooda u caayo. Anigu maanta gabar Majeerteen macay karaa walaashay ah, ragaa la dhashay, uma gefi karo, xaduudo aan la marinaa jirta. Wiilkan yarkaa Gaadsankaa wuu saxan yahay.
Hooyadaa iyo aabbaha iyo waalidkaana kuma caynayo yidhi Boon Xamarow, ee camal yeelow ku yidhi. Niyo ninka raggaa niyo meelow ka goostaa jira. Maanta Shibana hooyadaa ma cay karo, maskiin waa hooyadaa, inay dhimato inuu nooshaa moogi, kuma cay kara. Adiga kaa xataa adiga xataa isqabanno waa inaan kaa dhacaa, waxaa taan oga in adeer. Marka wiilkan yarka ah aan taageerna, in adeer wiilkan yarka ah wuxuu ka dhex urinayaa gabadha habiyo ka dhex urinayaa Boon Xamarow.
Maya, horta mid baa jirta. Anigu labada ninba midna isma hayno, si cadaalada baan ugu garqaaday, haddana ugu garqaadaya. Horta miidiyaha mar walba in la isdaraameeyo oo laba qof isku dhigto oo la iscaayo waa wax loo joogo wey. Maalin walbay dhacdaa, maalin walba laba qof baa isku dhegan. Garyaqaan wuxuu ku khaldan yahay, garyaqaana mid buu ku khaldan yahay, Kashkana mid buu ku khaldan yahay. Garyaqaan wuxuu ku khaldan yahay nin dhalinyaro ah oo aana halkan qabiil ku joogin oo aana dhiiqaysan oo halkan soomaalinimadiisa iyo iska ciyaalka xaafadda ku joogo inuu qabiil u caayo oo reer hebel u caayo oo qabiil u caayo oo u dhooqaysto oo goloof si xirto oo dhaho dhooqo la aado. Arrinkaa garyaqaani waa ku khaldaya. Garyaqaan hadduu rabo inuu dhooqaysto, qabiilo ku dhooqaysto, ragga dhooqaystayaasha ha aado. Ragga sidiisoo kale dhooqaystayaasha ah, aana waxba xiirin, aana waxba ka gaban, oo dhinaca uu la aadaba la aadi kara, dhinacuu la ku dhiiqaystaba qaabku u dhiiqaysto u dhooqaysan karo. Horta dhalinyarada noocaas bay ahayd inuu aado oo iska dhiciyo hadduu rabo inuu wax dhooqol magaciiseeye. Kashkana miduu ku khaldan yahay. Kashka wuxuu ku khaldan yahay asaguna Kashka in uu dhalinyaradii qabiil TikTok category baa jira, qaybaa jirta. Qayb waa qaybta qabiilka, dhalinyarada dhooqaysata ee qabiilka waxba xiirin. Dhalinyaro waxaa jirta TikTok soomaalinimo iyo baashaal ku jooga. Dadku waa isku khaanad, labada nin isku khaanad ma ahan. Kashka asaga khaanadiisii qabiilka day inta ka soo tegay buu khaanadii kala yimi. Kashka maxaa looga baahan yahay? Dhalinyarada dhiiqaysata iyo dhalinyarada in waxyaalaha ka fogaado meelahaas. Tusaale ahaan Garyaqaan iyo Xuseen Oji iyo Aarka Sara, adigu dhalinyarada noocaas ee halkan af Soomaaligooda ku jooga ee Any time waxooda xiran karaa.
Oo golofsada.
Haddaad soo dhex geshid oo aad geymam la cayaartid oo ayagii la fadhiisatid oo hadhow markii lagu caayo ay wax kaa soo gaaraanna dhahdid, "Anigu ma dhiiqaysan karo, Ilaahay ka baq, qabiil ma caynayo, hooyo ma cayn." Maxaa marka hore golaha dhiiqada ku keenay? Marka hore maxaa golaha dhiiqada adiga ku keenay? Waa inaad golaha dhiiqada ka fogaataa. Haddaad ka warar barkad xaara haddaad soo dhex gashid, aduu dhar cadcad qabaa dhahd xaarkaa iska ilaalinaya, ka warar, ama dhiiqadaa iska ilaalinaya, ama macquul ma aha, macquul ma aha. Kashka waxaa loo baahan yahay hadduu rabo TikTok inuu joogo, uu rabo inuu soomaalinimo ku joogo, rabo ciyaalkiis xaafadda inuu ku joogo, dhalinyarada dhiiqaysata iyo golayaasha dhalinyarada dhiiqaysata inuusan la saaxiibin, inuusan la qabsan, inuu ka fogaado. Qays Qaysar iyo Dhakhtar iyo Ayib Kaarle iyo Licaata iyo Somali Gamer, dadkaana qabiilka aqoon hala cayaaro. Golayaasha ha tago, hala baashaalo, sababta ayagu qabiil ma caynayaan, ayagu ma rabaan cay kuma jiraan, way iska baashaalaan iyo maarkoos la cayaar. Laakiin golayaashii dhiiqadan imaanaya, raggii dhiiqaystayaasha la saaxiibaya, markii laygu dhiiqaystan oo laymaagana "Ilaahay ka cabso" iyo waaware iyo hoogo iyo maxaa laga rabaa iyo kaar fictama xoqanaya iyo hooyo ma caynaya iyo qabiil ma cayn. No, waxaas ma soconayso.
Maya, wiilku waa yaryahay. Wuxuu yidhi wiilku, wuxuu yidhi ilmahadaa i daawada. Wiilku wuu yaryahay, Kashka waa maskiin in adeer. Wuxuu yidhi nin weynaa tahay, carruurtaadii waalidkaadii ayaa ku daawanaya, hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaadana waa waalidkay oo kale.